Munaasabadan oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay 29 arday oo wax ka baratay madrasada Cumar bin Cabdicasiis ee xerada Xagardheer ayaa lagu daafuray.
قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Xafladoo si wanaagsan loo soo agaasimaya waxaa ka soo qaybgalay culimada Xagardheer, waalidiin, ardayda iyo bulshada qeybahooda kala duwan, waxayna ardadu soo bandhigeen qaar ka mid a tacliintii la baray.
ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
بل أعظم من حب النفس، فإذا لم يكن هذا هو واقع محبة النبي في قلب المسلم فإنه لا يذوق حلاوة سنته.
طاعاته والترك للعصيان، فعل الفرائض والنوافل دابهم.
Culimadii ka soo qaybgashay iyo waalidiinta ayaa soo dhoweeyay habka wax loo baray ubadka.
Xilliga Xarameyn joogtay meesha shurbadda lagu kari jiray oo dhaqaale ka jiray, anigu waxaan ogahay inay maanta ka qiimo badan tahay.
Ilmaha waa inaad ku firto inuu Qur-aanka iyo diinta oo dhan xifdiyo oo tartamada Qur-aanka adduunka ka qayb galo, isaguna marka dambe qaado. Waa inaan hawo yeelano.
Marka Ilaahay diintiisa aan baranno, aynu dadka barno. Kun caaliman aw mutacaliman walaa takun haaliثuhuma, aw muxiban walaa takun raabicuhuma. Qof wax baranaya noqo, ama dadka wax baraya, ama khayrka jecel.
Anigoo ka mid ah waalidiinta Cumar bin Cabdilcasiis, magacayga waxaa la yidhahdaa Hodan Cali Mire. Waan ku faraxsannahay xafladda loo dhigay ardada class six-ka ah maanta dhammaantood. Aad baanan ugu mahad celinaynaa macalimiintii ardadeenna soo tabantaabiyey intaas ee wax soo baray.
Ka mid ah waalidiinta ardayda maanta ka qalin jabinaysa madrasada Cumar Cabdicasiis. Waan ku faraxsanahay madrasada soo maxay xafladda qalin jabinteeda.
Ardaydii kaalimaha hore galay oo faraxsan ayaa dareenkooda muujiyey.
Farxadayda maanta ma soo koobi karo. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteena. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, waxaan u mahad celinayaa kale waalidiinteena sharafta leh iyo macalimiinteena.
Maanta ka qalin jebinayo ibtidaa'iga, haddana cadaada u socdo. Walaahi maanta farxadeyda lama soo koobi karo. Macalimiinteyda, ardaydeyda, waalidiinta dhammaan kasoo qaybgalaha, waan faraxsanahay maanta.
Kaalinta labaad.
Qalin jebinayo ah oo intaasoo sano, intaasoo galaasoon kasoo bilaabnay madrasada ilaa class six, oo ku faraxsan waalidiinta intaana la soo dadaalayeen.
Sheekh Cabdiweli Xareed Xasan waa maamulaha macadka Cumar bin Cabdilcasiis, waxa uuna sharxay taariikhda markiiska iyo ardada waxyaabaha ay bareen.
Difcadii toddobaad madrasada markii dib loo aasaasay. Markii hore madrasada waxaa la aasaasay 95-tii meelahaas taqriiban, kadib way dumtay. Ilaahay xamdigii 12-ka baa dib loo soo aasaasay. Hadda waxaa noo qalin jebisay marka difcadii toddobaad baa noo qalin jebisay maanta, taasoo baratay maanta culumta kala duwan ee shareecada, sida xadiidka, sida fiqiga, sida siirada, sida tawxiidka, culumta kala duwan sida tajwiidka iyo culumta carabiga ahayd ee loo kaalmaysanhayey. Inta ardada maanta noo qalin jebisay haddaan u noqdo cadadkeeda waa 29 arday, waa wiilal iyo gabdho. Wiilashu, gabdhuhu waxaa weeyaan 16 arday, inta ka soo hadhayna waa wiilasha.
Si kastaba ha haatee, waa dufcaddii toddobaad oo ka barmuusta madrasada Cumar bin Cabdilcasiis ee xerada Xagardheer oo markii ugu horreysay la furay sanadii 1994-tii, inkastoo mar kale dib boorka looga jafay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahintii Star, Dhadhaab.